Halkani waa Gabiiley. Waa maalintii saddexaad ee ololaha ee xisbiga mucaaradka Wadani. Isku soo baxyo waaweyn oo ay dhigayeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa kalkoodii saddexaad ku soo gunaanaday magaalada Gabiiley. Boqolaal qof oo shacaba oo taabacsan xisbiga mucaaradka Wadani iyo murashaxa xisbiga ayaa iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiiley, iyagoo gaafureegayay islamarkaasina lulayay calanka astaanta u ah xisbiga Wadani iyo murashaxa xisbiga. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo hogaaminaya taageerayaasha faraha badan ee iskugu soo baxay ayaa boqolaal shacab oo ay horkacayeen waxay iskugu soo biishubteen fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiiley, halkaasoo ay uga mahad celiyeen sida wanaagsan ee ay u soo gunaanadeen maalintii saddexaad ee ololaha. Fariinna u diray, waxaana yidhaahdeen:
Hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo saddexdii cishe ololaha aynu lahayno maanta ay ugu dambeysay saddexdaba si fiican oo khayr leh oo guul leh oo gobonnimo leh oo dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqaan guud ahaantooda iscaddeeyeen, isbeddeldoon yihiin, inoogu dhammaaday.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u muujiseen dareenkiinna. Waxaa inoo hadhsan 5 maalmood baa inoo hadhsan. Reer Gabiley si gaara waxaan ugu bishaaraynayaa inay heli doonaan deegaamadooda dhulbeereedka in cudud la saari doono, xusbiga Waddanina uu ku darsaday qorshihiisa.
Reer Gabiley maanta waxaa leeyahay waa maalinteenii inoogu dambaysay ololaha. Hadduu Ilaahay idhaahdo, nin walowba markaad gurigii qatarto, codkaagii iyo kaarkaagii iyo waxaagii oo dhanba diyaarso. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay noo ballanaa 13-ka Noofembar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Kulmiyo waanaba bixinanaa.
Maanta waxa Kulmiye looga baahan yahay inay keenaan barnaamij cad oo dadkani ay ku dooranayaan inay keenaan. Looma baahno waddankani way haysteen, waxay dumiyeen way dumiyeen, waxay dhacayeen way dhaceen, way dhammaatay waxaasi. Waxaan leeyahay, annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, barnaamijkeen siyaasadeed eenu soo dhignay waad ogtihiin, waxaad nagula xisaabtami doontaan barnaamijkayga siyaasadeed.
Wixii 7-daa sano dhegxumo iyo magac xumo iyo kaftan la'aan iyo hafar ina raacay, maanta ayaad maydheen iyo maalmihii ka horreeyey iyo 13-ka Noofembar ood gacantiinna ku xaqiijin doontaan. Walaalayaal, dowladda 7-da sano jirtay laba mashruuc bay Gabiley ka samaysay oo Muuse Biixi ka sameeyey. Mid waa guriga uu xalay seexday ee uu Gabiley ka dhistay ee uu madaxtooyada ku sheego. Midna waa dhaamka inamadeennii ku dhammaadeen ee aan wax qorshaha iyo ujeeddihii ka dambaynin. Gabiley baa dhaam loo sameeyey. Labadaa qodob ayuu ka sameeyey Gabiley. Walaalayaal, dowladda wakhtigeedii dhammaaday waxaynu leenahay, haddaannu reer Gabiley nahay, waannu codaynaynaa, isbeddel baannu u codaynaynaa. Fartayada iyo caqligayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayadaba annagoo reer Gabiley ah iskale, cidna khasbi kartaana ma jirto.
Waxaad caddayseen inay Gabiley hormood ka noqonayso inuu dalkan isbeddel ka dhaco lamacdiya. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Waxay reer Gabiley caddeeyeen inay Soomaaliya u hiranayaan. Soo sidaa maaha? Waxay reer Gabiley caddeeyeen inay dhisayaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu maalmo kooban kadib uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Taasaa inoo ballana. Ballanteennu waa maalin baa inagu hadhay, waa maalintii codka. Waynu isa soo baranay reer Gabiley oo Kulmiye 7 sano, 14 sano dalkan ka talinayey.
Waan idinka mahadnaqayaa, walaalayaal. Waxaynu hadhay 13-ka Noofembar inaynu codkeenna ku soo saarno murashaxa rajada, murashaxa ururinta ummadda Somaliland, murashaxa aayaha ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Soo sidaasi ballan ma aha? Soo sidaasi ballan ma aha? Walaalayaal, waxaad arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay 7 sano, muddo 7 sanada markii ugu horreysay telefishinka dadka kala hadlaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa too late, too little, looma baahnaa iminka. Waxaan filayaa inay tahay beerlaxawsi.
Marka saddexaadna waan idin mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay, fariintayada xalay baad daawateen, waad ka jawaabteen. Allah ya Ciise, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay wuxuu sheegay kol kale beel soo marayay inaynu mulkiyad nahay, meeluu farfadhida aan waxba una odhanaynay, goortuu doona u yeedhanayo. Innagu mulkiyad ma nihin, dadka masiirka Somaliland jaangooyaynu nahay.
Waxaynu danaynaa hadba cidda qaranka u dana.
Dadweynaha reer Gabiley aad iyo aad baan u salaamayaa ee sharafta iyo karaamada mudan ee muujiyey isbeddelka. Markaa waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, maanta sidaa aad u soo baxdeen ee isbeddelku idinka muuqdo, inaad maalinta codka fartiinna aad isku xoraysaan ee isbeddelkana aad hormuud ka noqotaan. Ballantaa ma ii qaadaysaan, dadweynaha reer Gabileyow? Ballantaa ma ii qaadaysaan?
Mar labaad ku doorannaa suu qaranka ma badbaadino. 7 sano ka hor Somaliland miyay lahayd dal la kale jecel yahay iyo dal la kale jecel yahay? Maanta waad ogtihiin dalkii Somaliland wada lahaa in maanta badh cadow laga dhigo, la leeyahay waa cadowgii gudaha. Innaga tolkeen miyaa cadow laynooga dhigi karaa? Miyaa laynooga dhigi karaa? Maxamedka ay wixii naga dhaadhicinayay inuu Cabdiraxmaan Cira inaga go'aar goosanaya hadduu yimaadeen, ma waxaasaynu qaadanaa? Qaadan mayno. Reer Gabilayow, waxaan idinkula talinayaa maalinta 13-ka bisha laba midun bay noqonaysaa: inaynu qaranka inta hadhay israacinno iyo inaynu inta hadhay badbaadinno.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dad shacbweynaha reer Gabiley si sharaf leh muujintii iyo cududii aad muujiseen ee maydhay waxyaabihii laynagu xaman jiray Gabiley. Muuse wuxuu jeclaan jiray oday cuqaasha. Xalay waxaa soo galay xusbiga Waddani oo isbeddel doonka 18 caaqil oo hormoodkii ahaa. Waxaanu ugu baaqanaa cuqaasha hadhay ee dhufayska weli ku jirta ee wax moodaysa inuu Muuse waxayo, waxaan leenahay maalintaa hadhay ku soo gala.
Aabbaha isbeddeldoonka laga bilaabo 60-kii, halgankii iyo maantoo aynu doonayno inaynu isbeddel nabadgelyo Somaliland ka hirgelinno. Waxaannu idinka codsanaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga Waddani, 5 cisho kadib guusha Somaliland ka dhici doonta oo la hubo inay dhici doonto inaydaan ka hadhina aad fartiinna kaga qayb gashaan.
Maalinta 13-ka bisha oo 5 cisho oo keliya inay iga xigto, inaad kaararkiinna diyaarsataan oo aad ku hubisaan inaad inoo doorataan Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo ah maanta hoggaamiyaha isbeddelka ah.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo si weyn ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Trump oo soo baxay oo ka hadlay ictiraafka Somaliland, waddadii aqoonsigu hee, waddadii aqoonsigu waxay heshiiskii MOU-du uu la xirxirayaa, Waddani wuu sugayaa. Trump xalay arrinta uu ka hadlay farxad weyn bay ahayd. We thank you, Trump. Oh, these are the people you are supporting. These are the people you are helping. These are the parties that will support you and will support you forever. We thank the Congress. We thank at the USA and US MSP.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Saab TV, magaalada Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.